18 sano dhulkeena xayiran yahay, ma deganin, ma gadi karno, ma ku noolaa karno, waa nolosheena, naf kale ma haysano.
Oo sharciyadii dowladda hore haysata dhibaato ayaa la soo gudboonaatay. Dhibaatadaasoo ah in halkaasi ay noqoto meel mar walba ciidamo lagu xareeyo, ayadoo dad masaakiinuhu dhul ay leeyihiin ay tahay.
Turkisom 2 oo laga dhisa markay maqleen laba kamida baralesaa ku dhacay, waa cuuryaamin maanta, Ilaahay baa markhaati ka ah.
Ilaa hadda ijaaraan ku noolahay. Ijaarkaasna waxaan rabaa inaa oo hadda ilmihii waa weynaadeen, sida hore maama yar yar. Hadda albaabka haday soo garaacaan waxaa leeyahay xoog badan ebel xaytaa ma lacaga ku darsateen, waxaad u garaacaysiin aa la leeyahay ilmihi.
Dadkan oo sheegay inay leeyihiin mulkiyadda dhulka ku kaydsan Ex Maslax degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay cabasho xooggan ka yihiin ciidanka xoogga ee xero Maslax oo ay sheegeen in ay si awooda ku haystaan dhulkooda. Dhulkan ayay sheegeen inay hore uga iibsadeen ganacsato Soomaaliyeed, balse ay uga soo carareen colaadihii dalka ka jiray, waxayna soo bandhigeen dukumentiyo caddaynaya lahaanshiyaha mulkiyadda dhulka. Waxa ay sheegeen dhulkooda laga dhigay xero ciidan oo aysan awoodin in xitaa ay dhistaan, islamarkaana ay culays xooggan ay kala kulmayaan ciidanka halkaasi degan. Waxa ay tilmaameen inay baahi u qabaan dhulkooda oo uu dilooday ijaar, maantana aysan awoodin inay bixiyaan, si taasi ay uga baxaan ay u baahan yihiin in loo banneeyo dhulkooda oo laga bixiyo ciidanka degan si ay u dhistaan. Madaxda sare ee dalka ayayna ka codsadeen inay tixgeliyaan cabashadooda. Madaxda sare ee dalka ayayna ka codsadeen inay tixgeliyaan cabashadooda oo laga saaro ciidanka dhulkooda degan.
Dadweyne Soomaaliyeed oo nooc walba leh, oo inta badanina waaba agoon. Dadkaas Soomaaliyeed oo nooc walba inta u qaybsamaan bulshadu ay ku wada jiraan, waxay u badan yihiin agoon. Inaan agoon haynina waa ku jirtaa. Cabasho ayaa nahay, waxaan u cabanaynaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka cabanaynaa halkii la dhihi jiray Ex Maslax oo hadda ciidamo degan yihiin iyo hareeraheeda dadkii Soomaaliyeedoo ku noolaa waqti dheer ilaa dowladdii hore oo sharciyadii dowladda hore haysata dhibaato ayaa la soo gudboonaatay. Dhibaatadaasoo ah in halkaasi ay noqoto meel mar walba ciidamo lagu xareeyo, ayadoo dad masaakiinuhu dhul ay leeyihiin ay tahay. Dhibaatadaas ayaan ka cabanaynaa. Waxaan uga cabanaynaa dowladda Soomaaliyeed, ayadoo dadkaas ay agoon u badan yihiin, dad aabbayaalkood ay maaragtay tageen oo dhinteen iyo dad kaleba. Waxaan ka cabanaynaa ciidamadaas Ex Maslax degan, hareeraha Ex Maslaxna lala degi waayo ciidamadaa dartood, soona militaar camal oon loo soo dhowaa karin, inna laga qaado oo dowladdu ay il naxariis leh nagu fiiriso, oo dadka agoonta u badan oo Soomaaliyeed haddii aan wax kale la siinayn cadadka dhulka ah oo ay leeyihiin loo banneeyo, hadday xerada tahay, hadday gaararkeeda tahay, haddii ay meel walba too dhulkaas ka mid a. Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay meeshaas oo ahayd deegaan Soomaaliyeed oo isku dhafa, qolana ayna gaar u lahayn, siliga nalaga leexiyo, ciidanka nalaga qaado. Suuqii iyo deegaankii iyo degmooyinkii labadaba waxay ku noqotay culays, gaar ahaana dadkii cadcadka dhulka ku lahaa ayay ku sii noqotay. Waa codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, waxaan leenahay dowladdu halkaas muxuu ahaa il naxariis laha ku fiiriso.
Waxaan nahay dad dadweyne dhibane ah oo maxaan ku idhaahdaa muddo dhulkoodii la-ay oo maaragtaa ciidamo degan yihiin. Etoobiyaanaa deganaay, way ka guureen. Amisoonaa degtay, way ka guureen. Hadda waxaa degan ciidamo Soomaaliyeed dhulkaas oo ku yaala agaarka xero Maslax oo difaaca uu saaran yahay. Waxaan rabnaa dowladda sharaftale, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, maxaa xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa annagu ijaaraana dhibay, dhulkeeni waa noo dhisnaay, waa deganaynay. Laamiga afar boosaa iga xigta, afar boosaa iga xigta, qaas ahaan ani waa deganaay. Maxaan ku irahdaa, waxaan ahay qof agoonley oo masaakiina, dhulkay waa u baahanahay. Maxaan ku irahdaa, ijaar waa ka bixi waynay, in dhulkeena nala baneeyo. Hadday dowladnimo jirto ay cadaaladu ay jirto, in dhulkeena nalooga guuro, ciidanka nalooga qaado, difaacna looga qaado, aan ku noolaano, aan dhisano, aan maxaan ku irahdaa aan u baahanahay. Maaragta maxaan ku irahdaa, maxaa dowladda sharafta la ka codsanaynaa inay ciidankaas naga qaadaan oo naga qaadaan oo naga wareejinaan. 18 sano dhulkeena xayiran yahay, ma deganin, Ma gadi karno, ma ku noolaa karno, waa nolosheena, naf kale ma haysano. Maxaa dowladda ka sharafta laka codsanayna inooga baxaan dhulkeenna? Haddii Ilaahay yidhaahdo codsigeenna saas waaye. Dadweynuhu waa badan yahay, shacabku waa badan yahay. Hadal hadda dadkii horaa hore u dhameeyey, maxaan ku yidhahdaa, anna intaasaan ku darsanaa insha Allah.
Joogtay oo Itoobiyaanka ahayd, Etoobiyaanna isirahaanaan baysu nacabnahay. Marka waa ka cararnay, waxaana Etoobiya asxaan noo fali maaya. Odayaada noo sheekay jira, waxay dhihi jireen Soomaalida Etoobiya cadow ahayn ma leh. Markaan isaga cararnay, markii waxaa la yidhi waa laga guuray. Dadka qaar horey ka guureen, waa degeen, haddana waa kasii guureen. Meeshii dhibaataa ka jirta. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadaas ay naga dul raraan ex Maslax meesha loo yaqaano oo ganacsato ay lahaa jirtay, oo kuwo kale iska sii badbedeleen, oo kuwo kale iska sii badbedeleen. Dadka ugu dambeeyey hadda inay degaan ay ku noolaadaan ayay diyaar u yihiin. Waa badan nahay, 1000 intaasoo qofoodaan nahay. Dadna tabaraa qabatay oo waaba soo kici waayeen. Wixii yimidna oo tabaraysan halkaana isugu nimin. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, ciidamada ka codsanaynaa, madaxda sare ka codsanaynaa in wixii daruuf ahay, wixii laysla soo maray, wixii dhibaato dhacday, wixii laysku dul qaadanayay. Waxaad moodaa hadda in dowladda inta hore ay kasoo gabsatay inay wax qaban karto, inay wax qabsan karto, inay meel kale u weeci karto ayaan ogsoonahay. Inay intaas nala qaataan, dadkoodiyaan nahay, canshuur bixiyaashoodiyaan nahay, inay noo axsaan noo falaan annagoo waxayna leh. Haddayna wax noogu daraynin dowladda, haddaysan wax noogu daraynin, hadday guryaha noo dhisaan, ay dibadegjiya noo dhisaan, ay noo sameeyaan, waa doonaynaa. Dowladuhu dadka waa caawiyaan. Loor beriisoo la dhiiba caawin ma ahan, meel la jiiftaa la rabaa. Haddii annaa idinka helin intaas, waxaan idinka codsanaynaa inagoo dowladeyna aan taageersannahay oon mucaarad aanan ku ahaynin, inay ciidamadaas ay meel kale u raadiyaan. Hadda awooday wax ku dhistaan ama ay wax ku qabsadaan waa leeyihiin dowladda iyo ciidankaba.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, dad masaakiin ahaan nahay, ijaaraan ku jirnaa. Hadday ilmihii guriga soo garaacaan, waxaana leeyahay guriga garaacaysa adba meesha ku taagataana la dhahaa, dhibaan qabnaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, guryaheyni waa naga dumisay, hadda sanoo waxaa naga dagaalaa naga dunshay, hadda sanoo dumi noo dhisa dhihi mayno. Dhulkayna inay noo baneeyaan. Igaartayna waa jecelnahay, ciidanka jooga waa jecelnahay, ilmahayni waaye, hase ahaatee danka weynaana haysa. Waxaan rabnaa inay dowladda sharafta leh ay mahaas noo farageliso. Aninka dhibaana haysa, sababta ijaar ma ku jiri karno, miskiinaan nahay. Baahi waa iska jirtaa hoo aanan ijaarka iska bixi karin hadda, laakiin waxaaba nooga daray ilmihi waa waaweynaad, waxaa lagu leeyahay guriga xad iga garaacayaa lagu leeyahay. Dhibaan qabnaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka rabnaa inay il naxariis nagu fiiriso, meeshaas ay noo banayso. Dowladeyna waa jecelnaha, mucaarad kuma nihin, laakiin danaana haysa, danna waa jirtaa, iyakana waa ogyihin in danu jirto, dantaasaana haysa. Marka wiilashayna waxaan rabnaa iyakoo sharaf lahoo mahadsan inay mahaas noo baneeyaan, nagu soo dhaweeyaan, dhahaan eedayaala, adeeryaala, waa kuwan, waa idiin banayna, kheyr Allah idin siiya ayna dhahaan. Anagana waa u duceeyeynaa, intay joogeen waxba kuma haysanee, dhulkayna inay noo baneeyaan aan rabnaa. Wiilashaas oo iyaarteyna ah oo dowladda ka socdo oo ciidanka ah, anaka danaana haysato, dan la-aan ma haddaan dan haysan anku waaba ka dhamaalayn, laakiin kama dhamaan karno, dantaasaana haysato. Dowladda sharaf leh saasaan leenaha. Anaka ex Maslaxuu ku yaalaa dhulkayga, mahaasuu ku yaalaa, waa deganaa jiray. Haddana waa waagaas iga dagaalka iga dudumay, hadduu iga dumana waa kasoo cararay. Aniga markii dhulka ciidan yimid oo wax la isxabadeeyay waa kasoo cararay. Ilaa hadda ijaaraan ku noolahay. Ijaarkaasna waxaan rabaa inaa oo hadda ilmihii waa weynaadeen, sida hore maama yar yara. Hadda albaabka haday soo garaacaan waxaa leeyahay xoog badan ebel xaytaa ma lacaga ku darsateen, xaad u garaacaysiin aa la leeyahay ilmihi. Marka aninka dhibkaasaan qabnaa. Maandhow hadday wiilashayna ay noo banay karaan, waa ka codsayna inay noo baneeyaan, waana ka rajaynayna inaha ilaa inta maamulka kule. Waxaan u diraynaa Ibraahim Sheekh Muxudiin, inta dhammaan maamulka kule waxaan u diraynaa igaarka kaleetooda oo isna waxaa ahay oo ciidanka dhan xakumo. Waxaasoo dhan aan rabnaa inay iyagu isxaan noo fiiriyaan oo ay naga bixiyaan igaartayna. Waa anaku nici mayno, laakiin anakaa danna haysa.
Anigu waxaa ka mid ahay dadweynaha yacni dhibaatada gaarka hayso oo dhul ku yaallo agagaarka ex Maslax, dhulkaasoo Maruudi Dalfac iyo niman ganacsadaa lahaayeenoo ex ahay warshadii laamiga, dhul ku dhegan oo dhanka waqooyi ka jiraan leeyahay. Dukumentigiisa waa kaasa. Kow ragga dhistay aan ahay oo ku noolaay oo say guryo deegaan iigu yiileen. Itoobiyaankii 2006dii Itoobiyaankii meesha nagu soo weeraray, shacabka laga qaxiyo, maarta la cunsiyaan ka mid ahay. Ilaa Ilaahay xamdigiisa dad igama dhiman, dhaawacsa waa jiray. Saan mihi halkii uu qaxnay maalinka maanta ijaar baan ku noolaay. Waxaan cadda meelihi u qaxay, ijaarkii waa laisku dul noolaa waay, waa kari waayey. Waanta dadka weynaha meesha fadhiyaan ka mid ahay oo dhibanayaasha aagga ex Maslax.
Dhulkooda ugu yaallo goobta oo hadda maxay ahayd dowladdu si ku meel gaar u degtay oo Itoobiyana marka hore meesha dad ka ragday oo ka eryaday. Waxaa ku soo xigay AMISOM, mudday deganeed, ayadana waa ka tagtay. Haddana oon kolley dowladda ciidanka dowladdana sharafta leh ciidankeeda militariga xoogga dalka hadda degan. Annagu marka waa daalnay, kale waa bixi waayey, dantii iyo jeelka iga daba yimid. Oday waayeel ahaan ahay, gurigaygii oo ka dukumentigiisii yacni laba qol iyo barso alaabtii tiilay macalka kama qaadin, ilmaha shaf kula carray. Etoobiyaan nacayb ka baxo, Soomaali ka buuxa meesha soo galay, shamshuuta nagala daalay, dadna waaba dhaawacay, dadna waa dhibo dhib weynaa ku gaaray dad iyo dunyaba. Alaa tacaala sidaan u meeraysanayna hadda dhulkii dowladda sharaf leh waxaan ka codsana, dowladdayna waxaan ka codsana xeryo dowlaa badan meel kastaa tuuran in ciidankaas halkaas joogana loo ka qaado, dhulkeyna saa u deegaamaysano oon ugu noolaano. Kira waan bixi weynay, waan ku daalnay, waa daalanahay. Maxaa yeelay dowladdana sharaf leh waxaan ka codsanaya in maxaa yeelay codsigeenna ay tixgeliso. Waxaan nahay shacabkeedii, waxaan nahay dadkeedii, waxaan nahay dadkay xilka u hayso. Intii dowladdaas waxaan ka codsanaynaa sharafta leh in ciidamadaas qaranka oo meesha degan ayaguna aydan meesha keento ognahay, intaan ugu simi karno sugi karno waa sugnay, kuwii marshalowga waa sugnay, kuwan kale muddaan sugnay, ergaa intaas socotay. Hadda waa daalanahay, waa naga daba timid, karidii baan gabnay inaan bixino. Yacni gurigurina meesha loogu tegi maa gurigi dhisnay barga ugu tegi maanihi. Haddaan helo dhulkaygii aan buushba aan ku dhisto, inaan maxay ahayd halkaas aan nolol ka samaystaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Dadkuna waa ila qabaan inta meesha fadhiisa wada dhibano waaye. Warka badima. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay dhulkaas agagaarka Ex Maslax eriyadaasaan dhulal ku lahaynay 2007dii aan meeshaas lacag tiro badan ka bixinay, annagoo rabna inaan uga baxna ijaar iyo dhibaato aan ku jirno, dhibkiina ugama bixin. Waxaa dhacday meesha ciidamaa degan, ciidamadaas darteeda xaafaddii waa haddaan beec ku raadinana beeci weyn oo geli weysay, haddaan degi rabnayna waa degi weynay. Annagoo sidii dhibkii qabno oo aan meeshii aan waxaan yeelna la dalana haysaan, waxaan maqalnay in meeshii ciidamadii loo soo kordhinayo, in laga dhimo meeshii laga rabay oo nagala raro oo aan dhulkeena aan ku munaafacaadno, oo ciddii rabta ay iibsato, ciddii rabta ay degto. Meeshii waxaa ka soo baxday inaynan xurnimadii aanan bahaleeleyn. Marka sidaas awgeed dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadii kuwii hore u deganayn naga rarto, kuwo kalena aysan noo soo celin, waxaynana ay noo madax banayso. Dowlad dadka way dubudejisaa, ama dowlad kama barakiciso. Baryahan dhulalka qararaf iyo wax badanaan dhulka ka maqlaynay, laakiin anaga dhulalkii mitir mitirkii nagala iibsaday in dowladdu ay hami ka soo galayo ma moodeynin. Marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa dhulkii in naloo madax banneeyo, qoftii rabta jiingad ku dhisato, qoftii rabta iibsato, qoftii rabta ay isheeg sidiisa ay qoftii awoodi weysa ay kusoo fiirsan karto. Sidaasaan codsanaynaa dowladda sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa, waa tixgelinaa, ma mucaaradno, iyaduna inaysan hami naga gelin, waxayna ay xur nooga dhigto.
Waxaan ka cabanaynaa dhul ex Maslax iyo eriyadiisa ku yaala, dadkii deganaa oo laga soo barakiciyaan nahay. Xilligii Itoobiyaanku uu waddanka soo galay, Itoobiyaankii baa dhulkii oo noo dhisnaa naga soo barakiciyey. Kadibna AMISOM yaa meeshii timid. Ilaa intii AMISOM ay deganayd sidaan barakac ugu maqnayn. Haddana ciidan dowladda ah yaa degan dhulkiina, waanu dhibaataysannahay oo eriyadiisii yaan kira ugu degannahay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ciidankaas inuu naga raro. Mideeda kale, hal kale inaan baraarujiyaan rabaa. Meesha la Afgooye iyo Xamar 30 kilomitir bay isku jirtaa, way isku xiranta. Dhinacaan Balcad ilaa Xamar way isku xirmi lahayd. Inuu dhulkaas caasimaddu ay fido oo ummadda ku nacfiyaan waxaa diidan ciidankan meesha degan. Xeradan ciidanka haddii meesha laga raro, dowladduna nacfi bay keeni lahayd, annaguna waa ku noolaan lahayd. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa si caasimadda fiditaankii ay sii fidayseen ay u suurto gasho, annaguna aanu u helno xuquuqdeennii iyo dhulkeennii, ciidankaas in la ka raro meel kale oo kolley dowladda kaa dhul badane meelo kale ay u rarto. Asalaamu calaykum.
Ummaddan halkaas ugu timid waxay codsanayaan dhulka ku yaallo area Maslax. 30 iyo dhowr sano ayaan sugaynay oo markii hore xilligii ka qaxnay Maxamed Siyaad Barre, haddana Itoobiyaankan ugu galay, ummaddii baa ku baabi'iyey, dadna waa laga barakacay. Markii dowladda federaalka alla keenay ayaan isniri markaanay idii toostay dhulkiina dega. Haddana ciidamo kale la dejiyo oo dowladda iyo maaragtay ciidamo kale aho ma naqan.
Alla ma suurto gelin. Dowladda sharafta leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa, dad masaakiinaan nahay, ijaar baan ku jirnaa, tabardaraa jirto. Waxaan doonaynaa codsigu in naloo banneeyo ayaan doonaynaa. Dhulkaas dan guud ma ahan, waa dhul oo maaragtay ganacsi leeyahay, waa dhul masaakiineed, dhowr iyo toban kun oo qofood iskale. Dowladda sharafta leh si maaragtay degdega inay nooga bixisaan doonaynaa. Dadka qaar, dadkii markii la sheegay hadda ciidamada markii la yiri meesha dhismay wax baa jira la yiri, dadaa suuxay, qaaraa guryihii jiifo imaan waayey. Marka waxaan iska codsanaynaa dowladda sharafta leh dhulkaas in loo banneeyo, dowladduna inay asaha shacabkeeda u sameydo iyadaa le. Dadka canshuuraha dhiibaan nahay oo magaalada dhinac gees ka degan, tabardaraa jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladdayna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay dhulkaas yacni ma taqaannaa dadkan masaakiinta oo ku hoos nool, dowladdu waa dallad, dalladana in hoosteeda hoos laga helaa la rabaa. Dowladdayna sharafta leh, annagu dhulkaas annagaa iskale. Waxaa la yidhaahdaa ex maslaxa la yidhaah, dad ganacsato ah, dad degaan ah, ayi nuuc ayuu ka dhexeeya. Dowladdayna sharafta leh, madaxweynehayna sharafta leh, wasiirkayna gaashaandhigga sharafta leh, taliyahayna ciidanka sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa dhulkaas in naloo banneeyo. Khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda ayagaa xukumo, ayagaa madax ka ah. Shacab kooriyaa nahay. Dowladda hadday arki jirtay dad u doodaya dhul dowladdu leedahay oo u qaylinaya, dadkaanu dadkii ma ahan. Dadkaanu waa dad boosboos leh, dukumiinti u haysta Maxamed Siyaad Barre ah, 83-dii ilaa 88-dii ilaa 86-dii ilaa 84, 85, cidba mar loo cabiray. Dadkaanu waa dad masaakiina, waa dadkii dowladdu axsan u samayn lahayd. Dowladda waxaan ka codsanaynaa haddayna yacni ma taqaannaa dhulkeeda ayna wax naga sii karin, halka annagu xaq u leenahay oon adduunyada intaan joogno ilmahayna iyo yacni ma taqaannaa dadkaynu xaq u leeyihiin inay noo dhaafto, noo banayso, ciidankaas xerya way qabtaa ay u rarto. Dadka kanu waa dad masaakiina, cid kastaba ay noocay isugu jiraan, caruur iyo agoon iyo ay noocay u badan yihiin. Aniga hadda idin hadlaayo, laba nin oo ka mid aheed dadka yacni ma taqaannaa dhulka ex maslax loo yaqaano oo warshada laamiga iyo jayga isku darta ku aali jirtay, waxaan ka iibsanay nin la yidhahdo Muriid Xaadalfac oo la yidhahdo shirkadda Cadale. Waxaa ila lahay dhowr afartan dhowr qofaan ku leenahay. Laba nimoo kamida markay maqleen dhulkii 450 laamiga ka bilaabatay ilaa 800 mitir aa dowladdu la wareegaya, Turkisom 2 a laga dhisaa, markay maqleen laba kamida baralesaa ku dhacay, waa cuuryaamin maanta, Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxaan rabnaa dowladdu, dadkan waa dadkeeri, xaqay ku leeyihiin. War xaqeeri haddayna dowladdu wax sii karin, xaqa ayagu ay leeyihiin ha u madax banayso. Waa codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa oo kaleeteed culummada Soomaaliyeed ee shalay dhehaysay dadka dhulka dowladda ku jira dowladdu waxeera xaqay u leedahay ee ha looga baxay, dadka dhahaaya inay dowladayna sharafta leh haddayna baraarugsaneen ay ku baraarujiyaan inay dadkan dadweynaha oo cabanayo oo masaakiinta oo yacni ma taqaannaa ilmo agooma iyo ilmo yacni ma taqaannaa dad curyaama dhaleen ku jiraan oon waxba qabsan karin, inay dhulka hore u banayso, inay yacni ma taqaannaa dadku dhulka hore deegaamaystaan, inay ku noolaadaan. Dadku laba meelay xaq u leeyihin inay ku noolaadaan, inay dhulka hoostiisa ku noolaadaan iyo inay korkiisa ku noolaadaan xaq u leeyihiin. Dadkan waxay leeyihiin dhulka korkiisay leeyihiin. Saacaddan la joogo dhulka korkiisa hal dowladda ha u ogolaato. Dowladduna waa mahadsan tahay. Yacni ma taqaannaa madaxweyneheyna cid kastaan soo garaacnay, cid noo keentaan weynay. Xildhibaanadeyna sharafta leh inay cabashadayna gudbiyaan, shacabkay matalaanaan nahay, beri dadkay codka ka rabaanaan nahay, waa dhibannahay. Dhul dowla u doodi mayno, dhul islaamay u doodi mayno, cidi naguma haysato. Waxaan u doodayna waa boosbooskaan lahaynay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadaas inay ergadayna gaarsiiyaan, ayagaana mathala, waana mahadsan yihiin. In allaale inta i dhegaysanayso oo yacni ma taqaannaa shacab Soomaalidana dhulkaas waxaan u sheegaynaa dhul dowlo inaysan ahayn, dhul shacab inuu yahay, in yacni ma taqaannaa ii sheeg dadka masaakiinta oo gadaashayda taagan daday wakiilla u yihiin oo kun iyo dhowr qofood ka kooban ay leeyihiin. Dowladduna waa mahadsan tahay. Ciidankaas hana laka raro, xerheero ha la geeyo. Aad iyo aadaana yani ma taqaannaa dowladda ugu mahad celaynaa.